Jazaaka Allahu khayran. Markan waxaan ugu soo socday nin khatar ah. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahaan jiray tuug weyn oo dadka xoog wax uga qaata. Ma aqaan dadkii aan hore u dhacay iyo in xitaa qaarkood ay u dhinteen dhibaato aan anigu soo gaarsiiyey. See u toobad keenaa? Waa su-aasha hore. Qaybta labaadna wuxuu leeyahay, dadkaas aanan garan karin xaqooda see isaga gudaa xoolo iyo dhiigba?
Dad badan baa la mida kaas oo inay tuug yihiin baan isu haysaninba. Waxaa ninkaa la mid ah dadka xuquuqda dadweynaha booba oo wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo madaxda iyo gubartoorada iyo kuwa waddamada u taliya oo xoolaha dadweynaha iska urursada oo guryaha ka dhisto oo milkigoodii hantidooda ka dhigta, waa tuug aan is ogeyn waay. Marka ninkanoo kale la mid yahay. Seen u toobadkeennaa? Li'anna waxaanay dhaceen ay qaateen dadkii xuquuqdiisa lahaa waxay koobi karaan maba ahaba, soo ma? Waxay koobi karaan maaha. See looga toobadkeenaa marka? Waa meelaha uu dembigu kula galo meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay, meelaha ugu halisan. Leanna ruux mucayana markaad dhib gaadhsiiso ama xoola ka qaadato waa wax la garan karo, ruuxii iyo bal ehelkiisii iyo wax gud baa la dhihi karaa. Laakiin ummado dhan oodan garanaynin haddii ay gaadhay dhibkaagu gaadhay, see looga toobadkeena? Ya waxoogaa uun tilmaan u baan ku siin karnaa. Ilaahay toobadaada ha aqbale. Horta Ilaahay u soo noqo oo dembi dhaaf weydiisa, wixii kaa dhacayna ka qoomamood. Kow. Waa midda labaadee, dadkii wixii aad garanayso xuquuqdoodii celi, weydiisana inay ku cafiyaan. Waa midda saddexaadee, hadday kuu suroobi weydo dadkii aad dhibaatada geysay u ducee, cimrigaaga intaad nooshahay u ducee. Haddii Ilaahay wax ku siiyana u sadaqee, masaajid dhis, ceelal qod, dadkii aad dhibka u geysatay u niyood. Waa midda afaraade, waxaad badisaa Ilaahay taacadiisiiyo khayrka badso. Maxaa yeelay berri haddii lagu qabsado oo dadkiisa soo taagaanoo khayrkaagiibaa la qaybsanayaa la yidhaahdo, mid salaadii la siiyo, mid soonkii la siiyo, mid xajkii la siiyo, yaa mid dembigiisa korka lagaa saaro, wax kuu kala hadha, yaa wax kuu kala hadha bal meesha inaad la tagto. Daacada badso. Markii daymaha lagaa guto kadib waxoogaa aad jannada ku gasho, hataa hadday kuu soo hadho wax dhan soo maaha. Waxaan meesha ka madhnayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ghafuururaxiimo. Waxaa dhici karta addoonka hadduu tawba saadiqa la yimaado inuu u dembi dhaafaa dhici karta, addoommadiisii uu dulmiyeyna inuu Ilaahay qanciyo xuquuqdooda siiyana waa dhici kartaa. Marka laba gooroba towbadda ku khasaari maysida, towbadkeen, dadaalkaana muuji insha Allahu tacala. Wallahu aclam.